Daawadayaal, caawa Ankara Chicken and Chips waxaa laga furay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda. Halkan saa ujeedaan waa lagu casheynaya caawa, waa xafladii furitaanka, looma kala harin. Reer Xamar Jadiid way ka foqday maalmahan abaar dhinaca waxay haysay maqaayadaha way ka dansanaayeen, buusaa jira, laakiin markaan waa ka baxeen. Chicken iyo chips ay cunayaan, waa hilibkii iyo sidoo kale dheylo iyo adduunyo dhana u taal oo kama marna qeybo kala duwan. Chicken burger xitaa waa lagu siina abaabina, iyo sidoo kale fish burger iyo cunooyin kaloo kala duwan aad ka heli kartid Ankara Chicken and Chips oo markaa ay furteen khubaro dhinaca cuntada ku takhasusay. Reer Xamar Jadiid waa iska iloobi doonta hadda kadib. Dadka degan reer Warta Nabadda iyo eriyada iyo Xariyaalay dhulkaas iyo Calakamiin iyo Baarawax iyo Balaagsi iyo hadda kadib maqaayad ciilkeeda waad ka baxaysaan. Delivery gurigaaga lagu keenaa, cuno markaasi fresh ah oo waqti xadirkaas la kariyey, si fiican markaasi loo soo dubay, loo soo shiilay, kal iyo laaba. Caawa waa furitaankii, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Ankara Chicken and Chips.
Magacaygu waa Cabaas Cali Cumar. Waxaan dhex taaganahay, jooganahay maanta furitaanka maqaayadda weyn ee Ankara Chicken and Chips. Ankara Chicken and Chips. Maqaayaddan waxaa loo furay reer Xamar Jadiid. Maqaayaddan waxaa loo furay reer Xamar Jadiid. Kusoo dhawaada meesha mishiin waaye. Waxyaabaha laga heli karo waxaa ka mid ah chickenka oo noocyo kala duwan leh, fishka oo noocyo kala duwan leh, keega, pizzaha, fuulka, ayuu nooc macmacaan, xalwada, ice creamka.
Dhalinyarada bis baa ugu faa'iideynaysaa mise qayb waxay leedahay odayaasha iyagana ka heli karaan kafe iyo cabitaano?
Dhalinyaradu waa ay ka mid tahay, waa lagu faa'iideynayaa. Dumarka sida macmacaanka faa'iido loogu faa'iideynayaa, odayaasha sida kubashiinka, sambuuska, waxay waa lagu faa'iideynayaa.
Okay, maxaa keenay xilligan inaad ka furtaan maqaayadan oo saas loo qalabeeyey deegaankan oo hore looga baran ciyaaraha?
Xilligan waxaa keenay baahida ka jirta oo aada u weyn, maadaama aysan lahayn meel barosto, meel chicken ah, meel ay laba qof ay ku imaato, ay ku caweyso, si fiican ugu sheekaysato, meel cunto macaan maadaama aysan lahayn, meel xalwo iyo macmacaan laga helayo. Saas awgeedaan ugu dhalisay inaan furno maqaayadan inaan caawo.
Caawa waxaa kamid tahay martida lagu furay maqaayadda cusub ee laga furay Xamarjajab. Ka warbixin.
Muddi aad mahadsan tahay. Horta waxaa sharaf ii ah inaan goobjoog ama markhaati ah ka ahaado xarag jirka maqaayadan. Waxaa halkan caawa kubadda gooskii afka ku ciyaarayay dad badan, xitaa dadka diriska maqaayadan lagama qadin, macnaha way dhergeen, garaamkooda waa loo geeyey. Sidoo kale dhalinyaro badan oo goobo badan ka timid ayaa halkan timid. Qaarkeen waxaan ka nimid qaybta kale ee caasimadda, waddada Maka Almukarama. Halkaan ayaan imaanay si aan yacni aan u casheeno. Waxaan markhaati ka ahay maqaayadan uu daah furay, uu leeyahay wiil aad u da'yar, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada dalka mudan in la dhiirigeliyo ayaa maqaayadan furay. Baahida halkan maqaayad loogu furay caawa markaan indheindheeyey waxay tahay maqaayadan midda keliya ay ku taala deegaankan, maadaama aysan ku oolin maqaayad kaloo aad u weyn.
Anigoo Fiqi Mahad ah, kana mid ah team Barbaarta Media, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo xafladda furitaanka maqaayadda caanka ah ee Ankara Chicken and Chips. Runtii waxay ku taallaa haddana degmadeedii Wardhigley, waxay ku taallaa Xamar Jadiid, waxay ku taallaa suuqa Xamar Jadiid ama dadkii yaqaano Sarta Guduudan meesha la dhihi jiray. Waa maqaayad aad iyo aad u camiran, cunto macaan. Runtii dhaldhalaalka iyo maxaan ku radaa ii sheeg reer Xamar Jadiid, waxaan aaminsanahay in maqaayadda ay bedeli doonto maqaayadda quruxdeeda iyo maxaan ku radaa ii sheeg nafaqada iyo cuntooyinka ay samayn doonto. Waxaan aaminsanahay reer Xamar Jadiid, maadaama ayaga ay yihiin dadka deegaanka, inay fursad fiican ay ugu heleen Ankara inay deris la noqdaan.
Iqorqaniisanaantaada, dholo qosol wanaagaaga, qorqornaanta joogaaga, qiray qaabka quruxdaada. Markaad qunyar xaraga socoto, ayar qaada xubnahaaga, dadka ruux qirooda mooye, miyo qofna qoron si daaya. Qiimihiyo hanaankaaga, qotonkiyo habsamidaada, qayb kastaba haddaan eegay.
Qalad waad ka dheer tahay qaalidayday. Qiimihiyo hanaankaaga, qotonkiyo habsamidaada, qayb kastaba haddaan eegay, qalad waad ka dheer tahay qaalidayday. Adaan kugu qanco qarqaaraha jirkiyo kugu qore manke, ma ii qildhayaysaa, ma ii qildhayaysaa? Adaan kugu qanco qarqaaraha jirkiyo kugu qore manke, ma ii qildhayaysaa, ma ii qildhayaysaa? Iqroy qalbi furnaantahada iyo qoolka hadalkaaga, shubshubnaanta qaarkaaga, qancay markaan ku arkooday. Qarniyadan hablaha qurashtood, yarti ammaanta loo quuray, qof dhigaaga may dhalano, runtii qalanjawaha adige. Qiimihiyo hanaankaaga, qotonkiyo habsamidaada, qayb kastaba haddaan eegay, qalad waad ka dheer tahay qaalidayday. Qiimihiyo hanaankaaga, qotonkiyo habsamidaada, qayb kastaba haddaan eegay, qalad waad ka dheer tahay qaalidayday. Adaan kugu qanco qarqaaraha jirkiyo kugu qore manke, ma ii qildhayaysaa, ma ii qildhayaysaa? Adaan kugu qanco qarqaaraha jirkiyo kugu qore manke, ma ii qildhayaysaa, ma ii qildhayaysaa? Adaan kugu qanco qarqaaraha jirkiyo kugu qore manke, ma ii qildhayaysaa, ma ii qildhayaysaa? Iqroqaniisanaantaada, dholo qosol wanaagaaga, qorqornaanta joogaaga, qiray qaabka quruxdaada, markaad qunyar xaraga socoto, ayar qaada xubnahaaga, dadka ruux qirooda mooye, miyo qofna qoron si daaya. Qiimihiyo hanaankaaga, qotonkiyo habsamidaada, qayb kastaba haddaan eegay, qalad waad ka dheer tahay qaalidayday. Qiimihiyo hanaankaaga, qotonkiyo habsamidaada, qayb kastaba haddaan eegay, qalad waad ka dheer tahay qaalidayday. Adaan kugu qanco qarqaaraha jirkiyo kugu qore manke, ma ii qildhayaysaa, ma ii qildhayaysaa? Adaan kugu qanco qarqaaraha jirkiyo kugu qore manke, ma ii qildhayaysaa, ma ii qildhayaysaa?
Qalbi furnaantahada iyo qoolka hadalkaaga, shubshubnaanta qaarkaaga, qancay markaan ku arkooday.